Aatinaa khadaa'ana, war cuntada noo keena. Marka hadda waktigaasaa la joogaa, war cuntada noo keena ayaa taagana.
Xilka qaadis deg deg ah ayuu wasiir Axmed Macalin Fiqi uu wajahayaa. Rag horay dadka shacabka ugu jees jeesi jiray, rag dadka shacabka ah marka ay meelaha ka khudbadaynayaan shacabka ku jees jeesi jiray. Somaliland waxa ay la wareegtay degmooyinkii magaaladii labaad ee Laasqoray ee Laascaanood ay ku tashanaysay. Somaliland baa la wareegtay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo wajahaya xilka qaadis iyo wasiir kale oo isaguna sidoo kale shacabka ku jees jeesi jiray ayaa la filayaa in xilka laga qaado. Somalilandna waxa ay maamul rasmiya geysay degmooyinka Laasqoray iyo sidoo kale Badhan oo u ahaa magaalooyinka ugu muhiimsan maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Kabtan Ibraahim Traore ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceebeeyey kadib markii wax jawaaba laga waayey. Isaga oo Donald Trump u jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: Soomaalidu ma aha qashin, waa dad gob ah, dal fiican iyo sidoo kale dhul qani ah ayay ku nool yihiin. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaa soo wajahan xilka qaadis, xilka qaadis ayaa soo wajahan aada u ballaadhan. Saacadihii lasoo dhaafay xubno badan baa xilka laga qaaday. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilka ka tuuray. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii maamulka Waqooyi Bari aada uga soo shaqeeyey, Master Geesood, Master Geesood, wasiirkii warshadaha oo ka soo jeeday dhanka degmada Laasqoray iyo gobolka Sanaag barigiisa ka soo jeeday, oo ilaa iyo muddo 2 bilooda ama 3 bilooda ku sugnaa magaalada Laascaanood, maamulka Waqooyi Barina wax ka soo dhisay. Xalay ayaa hawada laga saaray amaba la tuuray, isaga oo weliba u ololeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa isagoo ku jira. Xubno kale ayaa hadda saacadahan la filayaa in xilka laga qaado, iyagoo iyaguna ku jira ololihii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo heestii birmada Xasan Sheekh laysku soo duubayo, birmadow madaxweyne, haybadlow madaxweyne, iyadoo la leeyahay oo alaabtaas waxa weeyaan ay u daaran tahay, haddana dadkii xilkii laga tuurayaa. Waa arrin aada u la yaab leh. Wasiirka gaashaandhigga ah oo saacada ka hor halkan warbixintiisa aynu idinkula wadaagnay iyo sidoo kale warkii fadeexadda lahaa ee ajaanibta gaashaandhigga gudaheeda ka shaqaynaysay ayaa hadda waxaa wajahayaa xilka qaadis deg deg ah oo aan weli hore loo qorshaynin. Xilka qaadis deg deg ah ayuu wasiir Axmed Macalin Fiqi uu wajahayaa. Wasiire badan oo ah keligii ma aha, wasiiro badan iyo markaasi koox ayaa kula jirta xilka qaadistaas iyo xilka xayuubintaas. Waxaa ka mid ah rag horay dadka shacabka ugu jees jeesi jiray, rag dadka shacabka ah marka ay meelaha ka khudbadaynayaan shacabka ku jees jeesi jiray, ku maaragtay taagtaagsan jiray, shacabka siday doonaan ugu tuman jiray dadka shacabka ah ayaa ka mid ah. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa saacadaha soo socda in xilka laga qaado, sida xogaha Villa Soomaaliya laga helaya ay sheegayaan. Xogaha iyo wararka hordhaca ah ee Villa Soomaaliya laga helayo sida ay sheegayaan, Axmed Macalin Fiqi wasiirka gaashaandhigga 99% waxa ay u badan tahay in xilka laga tuuro. Keligii ma aha. Xasan Macalin Fiqi, Xasan Macalin, wasiir Xasan Macalin ayaa ku weheliya. Xasan Macalin ma xasuusataa? Wasiirka distoorka iyo cadaaladda, wasiirka distoorka iyo cadaaladda Xasan Macalin ina ma xasuusataa? Waa ninkii dadka shacabka ku jees jeesi jiray oo lahaa: annaga naguma lihidin, naguma lihidin inaanu markaasi jidad idiin dhisno, annaga biyo nadiifa inaan aad naga heshaan naguma lihidin, shacabku naguma laha inuu caafimaad naga helo, shacabku naguma laha inuu nadaafad magaalada aanu nadiifino oo nadaafadna laga helo. Dowladda la leeyahay maa waxaan la qabtaba waa dowlad aanay shaqadeedaba ahayn oo aan ku tashanba.
Ninkii Xasan Macallin ahaa oo hadalladaas ku caanbaxay, dadka shacabka ah markaasi ee ku jees-jeesi jiray, ayaa waxaa la sheegayaa isagana hadda xilka qaadistiisu inay miiska saaran tahay. Xasan Macallin, wasiirka distoorka, ayaa isagana xilka qaadistiisu ay miiska saaran tahay. Labadaa nin, Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Macalin, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda iyo distoorka, haddii laga qaado xilka, Xasan waa ku daayey isaguna. Labadaas nin oo labada nin oo waaweyn, weliba ninka Axmed Macalin Fiqi actor weyn ah, actor weyn oo xisbiga JSP xisbi kale ku dhex haysta oo Daljir la yidhaahdo. Haddiiba warkaasi uu xaqiiq noqdo, Xasan wuxuu isku dhuftay xabaddii uu isagu u dhiman lahaa ayuu isagu isku dhuftay, sababtoo ah waxaa bilaabanaysa hadda in xisbiga JSP uu kala jajabo amaba uu burbur ku yimaado gudihiisa, isla markaasna qaybo badan oo ka mid ah oo wasiiradaasi ay ka mid yihiin ay bannaanka uga baxaan amaba ay kutlado kale iyo xisbiyo kale iyo ururo kale ay samaystaan. Somaliland waxa ay la wareegtay degmooyinkii magaaladii labaad ee Laasqoray ee Laascaanood ay ku tashanaysay. Somaliland baa la wareegtay maamulkii iyo sidoo kale guddoomiyeyaashii degmooyinka Laasqoray iyo Badhan ayay Somaliland usoo magacaabatay, islamarkaasna ay hore ka geysayba. Somaliland iyadu Puntland waxay kaga duwan tahay, Puntland iyadu meel aanay ciidankeedu joogin maamul kama dhisi karto, laakiin Somaliland waxay Puntland kaga duwan tahay maamul soconaya oo rayid ah oo iska soconaya oo kasii horeeya ciidamada Somaliland, kasii horeeya intaasoo boqol oo kilomitir ayay magacaabanaysaa. Hadda Buuhoodle maamul baa u jooga, Baran maamul baa hore ugu joogay, maamulkii horea la bedelay, mid cusub baa lagu soo bedelay, mid kale oo Baran jooga unbaa la magacaabay. Laasqoray maamul horaa u joogay, mid kale oo jooga kii horaa markaasi la casilay, mid kale oo Baran markaasi Laasqoray gudaheeda iska jooga ayaa la magacaabay oo bakhaarkiisa iska haysta aa la magacaabay. Waqooyi Bari magaaladii labaad ee ay ku tashanaysay iyo dekadii waa lagu kala tegey. Ciidamada Puntland Ceelaayo ayay joogaan oo xaflado waaweyn loogu soo xidhay 2 maalin ka hor ee loogu soo xidhayay tababaro, saraakiil la tababaray, maamul deegaankaasi laga hirgeliyey Ceelaayo oo aan sidaas uga fogeyn degmada Laasqoray oo hadda Somaliland ay maamulka ka dhistay. Laasqoray oo iyaduna u dambeysay oo meesha ugu muhiimsan ahayd oo meesha distoorka ku taallay Waqooyi Bari ahayd, iyadana waa lagu kala tegey dhanka Ceelaayo markii ay Puntland soo fadhiisatay. Laasqoray iyadana Somaliland ayaa markaasi maamul u magacowday, weliba dadka deegaanka meesha markaasi Laasqoray, degmada Laasqoray dad ku sugan guddoomiyeyaal iyo guddoomiye ku-xigeenno ayay hore ka magacowday Somaliland. Ibrahim Traore, madaxweynihii Burkina Faso, wiilkii kabtanka ahaa, Kabtan Ibrahim Traore, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu baashaalaya moogta, Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu baashaalaya. Dadkaaga markaad matali weydid oo dadkaaga aada u hadli weydid oo wax yaryar oo jajabahoo faraguudkooda oo dalal ay ku amaahiyaan oo dayn ah, weliba dayn ah, aan lacag ahayn ee dayn ah, aad dadkaaga uga aamustid in aad shisheeye iyo ka dhicisid bahlaha aad ka dhicisid, kayrkaa ayaa doorkaaga qaadanaya. Kabtan Ibrahim Traore Soomaaliya ammaan kala duldhaca. Donald Trump isagoo u jawaabaya, isagoo Donald Trump u jawaabaya oo Soomaaliya difaacaya ayuu hadlay Ibrahim Traore. Waa dal qaniya, waa dad gob ah, halganka ayay ku suntan yihiin, lama gumaysto. Soomaaliya maaha qashin, waa dad adduunka ka talin karaa. Ibrahim Traore ayaa hadallada noocaasa ku hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna bustihiisu huwan yahay. Adeerow, ilaah bustahan yaa naga kor qaada, bustahan culays badana, yaa arbustuhu culays badana, waana qoyan yahay baan u malaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyada oo 24 saacadood ka hor Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, uu qaaday tallaabooyin urur goboleedka IGAD uu ka qaaday Soomaaliya ay mar hore in laga qaado u baahnayd, ayaa haddana saacado yar kadib, 12 saacadood kadib, Ibraahim Traore ayaa ku baashaalaya Donald Trump, isagoo weliba difaacaya Soomaaliya. Soomaaliya difaacaya. Waa galbeedka Africa, dalka ugu xiga galbeedka Africa weeyaan, dalalka ka mida weeyaan oo aadka u yar weliba. Burkina Faso maaha dal weyn, dal awood badan le maaha, waa dal aada u yar weeyaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.